Waxa aan inanta gabadha Soomaaliyeed waxa aanu sheegaya, walaaloy, horta marka u horeysa gabadhi waxaa jirta horta ninkan marka u horeysa ninkan markiiba haddii uu sirtaada helo oo shookaanta kaa horqabsado, soo gaariga dareewal ma wado, shookaan kuma wado. Haddii uu shookaanta kaa horqabsado, way kuu dhamaatay. Inan baa waxaa dhacday, ninkeedii ayay daacad u noqotay. Ninkeedii markay daacad u noqotay ayay lacag bay gashay, hagbad bay ururisay, way shaqaysay, lacag walba way u dhiibi jirtay, lacag walba way u dhiibi jirtay, lacag walba way u dhiibi jirtay. Ya daacad ba iyadu u hayday, ma ogtahay? Iyadii baa maryihii isku dul cadayso, bilaa nafaqa isku dishay. Gareen ma marsato inantaasi, dhar cusub ma iibsato. Nafteediibaa labada halkaas, labadaas isku dhacay, labadaas isku kaa dhacay bay maqli jirta, labada daamin isku kaa dhacay. Waxaan kugu dhi inantii nolosha way ka dhacdo. Siday u fikiraysay, ninkii lacagta kolba way u dhiibtaa, hagbaday soo qaadaa, way u dhiibtaa, way u dhiibtaa, way u dhiibtaa. Ninkiibaa intuu lacagtii soo qaaday ayuu shirkad ayuu, waxaan kugu dhi, gawaadhi dirtay. Iyadunbuu ka fagaa un, sidii markabkii shiniilunbuu ka fagaa un. Maantana maxaad hagbadii soo qaaday intaa? Maantana maxaad qaaday intaa? Maantana maxaad qaaday intaa? Way shaqaysaa inantu. Shaqadeeda waxay shaqayso oo dhan, wixii faa'iida iyo wixii oo dhan, khasaaraheedii iyo faa'iidadeedii, wixii oo dhan, sirteedii shookaantu ka hor qabsado, sirteedii oo dhan ayay ninkii u dhiibtay. Naa ninkani de walaalkaana maaha, aabbahaana muu dhalin, hooyadaana may dhalina. Ninkani waa ninaa isku timaadeen. Markiiba ninkan xaquuq xaq baad ku leedahay ninka. Inan gabadhu markiiba ninkan intaysa siisaabay qaar isu dhiibayaan, markaasi bariis dallac iyaguna cunayaan, waxna ururinayaan. Gabadhi waxaa dhacday inuu lacagtii ay u dhiibaysay inuu ninkii isagu ganacsadaba inuu hoosta ka dirtay, gawadhi yuudhiyaabuu dirtay, booyaduu dirtay. Waxaan kugu uri wuu ka qaadaa un, wuu ka qaadaa un. Ninkii intuu hudheelada galo oo chicken iyo digaag isla dhaca unbuu yidhaahdaa, "Waan soo qadeey." Iyadiina maraq digaag iyo bariis sida iskugu dallacnayaa, bariiska dallacanaha, cuntada dallaca iska ilaaliya, ayay iyadiina sidii dallac u karsanaysay, ay dhinacna u shaqaynaysay, salaada subax u baxaysay, ayay kuwaas isku dhaceen oo habar gabowday u ekaatay iyadii oo yar. Ila waa tan xisaabtamaysa isla ninka, "Maantana intaasaan soo qaaday, hagbadii makuu dhiibaa? Maantana maxay intaasaan noo soo shaqeeyay, makuu dhiibaa? Haya keen." Ninku dee waa tuugo kula taal. Ninku waa tuugo kula taala, waa waxaan iskama fahmaysid ninkan. Halkii waxba yaanan hadal kugu daalinin. Nayaarhen waa dumarka, nayaarhen waa bilista, naa waa xaawaleyda, naa isdaba qabta hooy, iminkaba isdaba qabta. Way soo qaado inantii ayaa maryo ku dul cadaadeen, daruucdii baa ku dul cadaatay, nafteedii baa omos omos noqotay, bilaa nafaqo lowbay qowlalkaasina cadaadeen. Ila waa tan u shaqaynaysa ninkii, waxaan kugu uri xoolo u dhaqayse. Intuu nin inan maryaha ku dul cadeeyey, you can imagine. Ingiriisigana marmar baan aqaanaa, ma ogtahay? Waxaa dhacday inantii, yaanan hadal idinku daalinin, inantii toddoba ciyaala bay u lahayd. Inantii baa lagu yiri, naaheedhe, reerkoodii baa ku yiri, habla ilmaadeeriyin baa la yiri, heblaaye waxa laala waxay shaqaysa ninkeedaa ka qaada, heblaaye hagbad hadday gashay ninkeedaa ka qaada. Inantii bay reerkoodu u yimaadeen oo hablaa la taliya. Waxaa lagu yiri, naaheedhe, ninkan lacagta ha iska siinin, hagbadaad qaadiya waxaad shaqaysabe. Ma ninkayga toddoba ciyaala baan leeyahay, ma ninkayga ila xamanaysaan? Isagii bay u sheegtay. Warya ahee, warya ahee, dee naagtaas ila kaa xamatay. Naagaa qaar baa ninkooda waxaa lagu yidhaahda xitaa u sheega. Weligaa ninkaaga wixii lagugu yidhaahdo looma sheego. Markaasunbu ninkii baf baf baf, naagahan ya igala hadla. Way u sheegto, gacantay ka taabsiisay. Heblaaye saasay igu tiri, heblaaye saasay igu tiri. Hablii baa ku yiri, waar inaadeer raalliha, xaal qaaday inaadeerta haddaanu khaldannay. Nayaadhaheen, naanaag baa intaad la talisa xitaa ninkeeda u sheegta. Waxay tiri, heblaaye waxay igu tiri, miyaad ogtahee ninkaaga maxay hayday lacagta ha iskaga dhiibin. Heblaaye waxay igu tiri, waa maxay ninkan aad xoolahaaga siinaysa? Heblaaye waxay igu tiri, ninkii maanta maxaad lacagtaa u siisay? Walaal, ninkan miyuu kula ninkan? Walaal, maxaad moodaysaa ninka? Hablaha nimanka ku naxsanow ee hadday wax yar maqlaan, amba walaashood la taliso amba saaxiibadood la taliso, markiiba ninka u sheegaya. Aad yarin bay ku yidhahdeen hablihiina markay arkeen inay sirtii u sheegtay bay ku yidhahdeen, walaal, waan kugu khaldanay, maadaamaanu gabadhaadii walaalo kula xamanay, dee naga raalli aha walaalo. Maalintii dambe iyadoo toddobadii ciyaara haysata.
Oo waxaan kugu iri tuugu eeg tuug. Naagta hadday isnafaqayn weydo, isagaajin weydo, isbahalayn weydo, tuug marka weekaato ninka waxba kuma falayo. Ade ninka qurux baa lagu horjoogaa iyo nafaqa aad cuntay ayaa lagu horjoogaa ninka haddaad kolleyba wax la horjoogayso. Laakiin adigu inta laysdayaco ya adigoo laba haarood leh oo labada daaman isku kaa dhaceen oo indhuhu ku guteen oo inaad nin tahay inaad naagtay aan lagu kala garanayn, dee ninka lalama joogo, kuuma soo joogsanaya dee ninku. Wallay kaati baan ku inaan kuusoo joogsanayn ninku. Laakiin markaad qurux badan tahay eed waxaan kugu idhi naftaada yar ilaaliso ayaa kuu dhaanta xoolaha daqayso. Maryaha isku dul cadaynina oo wejiga ha isku nafaqa tirina oo indhaha na isilaaliya, na isilaaliya, nayaadhahe, na dumarow, namaan u baahadli doona. Waxaa dhacday iyadoo toddobadii ciyaala lahoo tuugu eeg tuug ayuu bahal naag oo iska shaqaysay oo chicken iyo digaag intay cuntay, waxaan kugu iri dawadeeda yar marsanaysa oo isqurxinaysa oo isbahalanaysa, tiibuu intuu guri u dhisay ayuu arooska ugu weyn noo dhigay. Iyadiina warqadiibu afka kaga xareeyey oo bariiska. Yaad waxu tabcaysay, yaad wuxuu ilaalinaysay, yaad wuxuu ururinaysay, yaad isu nafaqa tiraysay. Halkiibuu kaga dhaqaaqay, taleefonkiina uu ka xidhay. Xoolihii aad ku soo tacabteed ururinayseed u shaqaynayso kaa urursanayay naag buu ugu fadhiistay, adiguna cidlo ku diray, adna waad isku dhiibtay. Dadkii kula taliyeyna waa laga fadhiistay. Un maalintii uu ninka guursaday warqadii afka kaga xareeyey, lacag baa loo ururiyey iyadii, warqadiina waa la siiyey. Isagii waar iliya inkaar ka boqoma, nin baa iliya inkaar yaqaana. Ninku naag unbuu yaqaanaa qurux badan oo halkaa maraysa. Adigu markaad isnafaqa tirto ya eed adigu daawaha ku socoto, heedha raggu ciyaal ma yaqaanaan, naag kalunbuu eeganaya. Adigana wuxuu ku odhanayaa dallac inoo kari, amba xoolaha shaqaysa buu kaa qaadaya. Laba dalaale ninkaaga sirtaada ninka looma sheego. Walaalo, haddaad halkaa taagantood wax walba haysato uu kugu yidhahda miyaad waxaysaa wax inta waxaa la yidhahdaa maxay walaal maana waxbaba haya, isagunba wax laga qaada. Laakiin haddaad tiraa intanaan inoo haya, intanaan inoo haya, intanaan inoo haya, intan ninku nin la-aanta kugu dhacday waa maxay? Hays odhanin, hays dhiganin walaashayda Soomaaliyeed, hays dhiganin. Ninku waa cadow. Weelka aad wax ugu shubayso iska ilaali. Waynay falaas yaroo dhalaalaysaa, bareer yaroo dhalaalaya, cunto yaroo macaan ood iska shiishay. Cuntada iga gee uun. Ninka afar midhoo laxooxo qalqalalay ood bareer xunoo jajabay ku rida ha ku siinin, iska ilaali. Laxooxda intaad xoog u garaacdo, xoog wada indha iyadoo qurux badan, waa inaad bareer yaro barooyahoo dhoobaa ku ridaa. May fahanti? Xaggii cuntada waa inaad cuntada iska hagaajisaa walaalashay. Waa inaad weelkaad cuntada ku ridaysa iska hagaajisaa. Madiibada yaroo qurux badan farxalka ugu shub, bareer yaroo dhalaalayoo dhoobaa cuntada ugu rid, falahaas yaroo sidaa siglan u bixinaysa. Weliba eeg hablaha, inanta aan waxba haysanaya ta wax haysataa adiga ayay sagaajin karaa. Weelka wax ka jabani maanta ma jirto. Suuqa xaraashka ayaa lagu xaraashaya kulayliso yaroo qurux badan oo dhalaalaysa. Yacni cuntadu way isku soo baxdaa iyo weelka barooga. Laakiin haddaad intaad cunto kariso aad weel jajabayna ku rido, cuntada aanad iska eegin, ku dhamaat. Ninbaa beri igu yiri afar dumara baan qabaa. Hadda bal waa hablaha Soomaaliyeeday. Afartaa dumara wuxuu yidhi midba waxbaan u haystaa. Midi wuxuu yidhi caruurtay u fiican tahay. Midi wuxuu yidhi gurigay u wanaagsantao, gurigunbay saa u hagaajinaysa. Midna wuxuu yidhi anaa ii fiicanto, meel walba iyadoo isdhex taallabay aniga la geygelisaa. Midna wuxuu yidhi jaarka iska dhaadhicisayo. Wuxuu yidhi anigii oo dayacan ayuu wuxuu yidhi wajahada hore mafiiq u qaadataa, xurguguf xurguguf xurguguf. Wuxuu yidhi aniga imaba canaysay, gurigunbay fiiqaysaa. Wuxuu yidhi anoo bilaa quraaca, anoo shaarkaygu aanu maydhnayn, anoo surwaalkaygu maydhnayn oo jactada oo darxumooday baan ka baxaa buu yidhi. Wuxuu yidhi mafiiqday qaadato waa beriga ayuu wuxuu yidhi wajahadaha horey soo xaadhaa oo gurigay xaadhaa oo way masaxdaa oo way maydhaa, annagoon ku dayacanahay buu yidhi. Midna wuxuu yidhi xafashkiiyo guriga iyo caruurta isdhex dhigataayo aqalka waan kuri wajahada halkaad kasoo gasho waa wada xashiisho, laakiin anay la geygelisaa buu yidhi oo anaa dan ku qaba buu yidhi.
Wuxuu yidhi barqada xitaa way idul hurudaayo, markaasaa lageyskaga jirnaa buu yiri, taa waan jecelay buu yiri. Midna wuxuu yidhi caruurteeda ayay u fiican tahayoo gaangaambiyay dumar waa haween, caruurteeda u meedhaysaa, u xalaysaa, dharginaysaa, bahalaynaysaa. Wuxuu yidhi tan lagaygelinaysaa sanad walba way dhashaa buu yidhi, sida abwaladka layskuma helaya, ma ogtahay, caruur iyo bas iyo layskuma helaya iyo basari la-aan, basarida oo dhan way dhashaa. Wuxuu yidhi caruurtii bay sida jaynaha u dhalaysaa buu yidhi, xashiishka kadinka markaad ka soo baxdo aqalka saase xafashka isku dhex yaala. Wuxuu yidhi anna subaxdii barqada lagaygaga jirtaa igama dulkacdo. Anna wuxuu yidhi waan iska.